Shirka Madasha Iskaashiga Ganacsiga Beeraha Soomaaliyeed ayaa looga hadlay sidii ganacsatada iyo beeralayduba isaga kaashan lahaayeen horumarinta ganacsiga beeraha, xoojinta wax soo saarka dalka iyo sidii suuqyo ganacsi oo gudeed iyo dibadeedba loogu heli lahaa wax soo saarka dalka. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, qaybna ay ka tahay Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah hay'adda DRC. Waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo sidoo kale mas'uul kale oo ka socday hay'adda DRC.
Runtii barnaamijyadan camal aad ayaa loogu baahnaa, xilligeedana waa waxa waaye, alxamdulilah, waa la taagan yahay, maadaama waddankeena maanta yani horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa kor u socdo. Waxaa ka jira dalka in wax soo degidii ay badan tahay, importiga aada u badan yahay ana yar yahay exportiga. Marka export soo la sameeyo ama dakhligii in kor loo qaado, waxaa fiican in ganacsatadii, beeraleydii, wasaaradihii mandate-ka u lahaa inay wada shaqeeyaan, suuqyo caalami ah loo raadiyo ganacsatadii, beeraleydii, wax soo saarka dalkana si loo sameeyo investment loogu sameeyo. Dhammaan howlo badan ayaa ka socdaan dalka. Economigii oo kor loo la rabo in kor loo qaado, in wax soo saarka kor loo qaado. Priority-ga ama mudnaanta ugu horeysa oo maanta dowladda ay qaaday ay rabto waxay tahay in wax soo saarka dalka kor loo qaado.
Dareemaysaanoo qofku marka uu suuq haysto ee uu isleeyahay meel wixii dalagii aad soo saarto meelaa geysaa leedahay, yacni dhiirigelinay u noqonaysaa. Marka taas macnaheedu waxay tahay in yacni hayin cusub kusoo kordhay geedi socodka lagu waday qaabkii loo dib loogu qaabeyn lahaa tacbashada beeraha, loona soo saari lahaa dalag ka badan dalagii lasoo saari jiray, taasoo mandatekeedu yahay wasaaradda beeraha in la soo saaro, wasaaradda ganacsigu inuu yahay in loo abuuro suuq ay geyn lahaayeen wixii ay soo saaraan beeraleydeenu.
Ayadoo halkaas ay ka duuleyso hay'adda DRC, wuxuu mashruucu taabageliyey in sare loo qaado aqoonta iyo xirfadda dadka wax soo saarka ama dadka loo yaqaano wax soo saar beeraleyda, loona diyaariyo isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga ama waxa loo yaqaano afka qalaad economic integration. Mashruucan ama Xalka Waaro waa mashruuc government led ah ama dowladda ay markaas horkaca u ahayd. Waxaana bogaadinaya hadalkii halkan uu ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee maamul goboleedka Jubbaland.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ka go'an tahay sidii ay u joogteyn lahaayeen qabashada madashan si loo gaadho ujeedooyinka laga leeyahay, sidoo kalena loo horumariyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka.
Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa inay wasaarad ahaan naga go'an tahay sidii loo joogteyn lahaa madashan si loo gaadho ujeedooyinka laga leeyahay, sidoo kalena loo horumariyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka, iyadoo la kaashanayo ganacsatada, gaar ahaan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan hoosta ka xariiqayaa in madasha iskaashiga ganacsiga beeraleyda Muqdisho ay tahay mid ahmiyad weyn leh, runtii qayb weyna ka qaadanaysa horumarka ganacsiga, shaqo abuurka iyo guud ahaan dhaqaalaha.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.